Babta iyo saadadka aan jecelnahayow, galabta halkan idinkala soo hadlayo waa masjidkii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Suufi, kaa oo ku yaal dhabarka dambe ee tiyaatarka qaranka ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheed ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii loogu magac daray Siyaaratu Sheekheen, oo lagu xusayo Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Direed iyo talmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo ahaa wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta dowladdii hore ee Siyaad Barre. Halkan waxaa isugu yimid galabta boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna halkan ku oogayaan dikriga Alle oo sababkiisa u niyeysanayaan Alle ah u naxariistee Sheekh Yuusuf Direed iyo talmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo ahaa mashaa'iq cumrigooda ku bixiyey fidinta iyo uqadmaynta diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa ka aflaxay kumannaan ku kala tirsan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradooda halkan iyo guud ahaan dunida Islaamka. Banaabaxan galabta waxaa qayb ka ah oo ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo boqolaal mashaa'iq ah, kuwa ku kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dalka dibaddiisa, waxayna halkan u yimaadeen siday ugu qayb qaadan lahaayeen siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Yuusuf Direed iyo dalmidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Waxaana halkan lagu ogay galabta dikriga Alle. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaaradan, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah ha u naxariistee Sheekh Yuusuf Direed iyo dalmidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Waxaan leenahay Ilaahay ridihiisa ha ku amaalmariyo. Sidaan oo kaleeta uunbaa la rabaa in siyaaraadka loo shamiro, loo camiro, Qur'aanka lagu soo camiro akhriskiisa, Ilaahay digrigiisa lagu soo camiro. Wixii mashaayikhdu nooga tageenna waa intaas, ayadaas ayay noo dardaarmeen, ayadaan ku xifdinaynaa, ayakana waa u ducaynaynaa, maadaama waalidkeennii ay yihiin oo diinka waalid noogu ah, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayaanna u jecelnahay. Ruuxii ruuxa Ilaahay dartii u jeclaada, qofkaasi waxa weeye waa liibaanay. Qofkaa jeclaahayda Ilaahay dartii u jeclaaw.
Sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe iyo shiiqiisaba Ilaahay oolihiisa kumalada ay ka tirsanaayeen. Sheekh Maxamed Guuleed saaxib xiliqo ah, ilaa uu ka dhinto xiliqatul cilmigu gacanta ku haya, asagoo wasiir ku-xigeena, asagoo wasiira, kulli maa faaraqa xiliqadii diinta Islaamka lagu nooleeyo lagu nasriya. Sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed ma faaruqun. Sheekh Yuusufna kadaalika u ahay. Waa la ogyahay diin oo naafacay wateen, diin waxay wateen Ilaah xaggiis laga aqbalay. Maxaa yeelay Sheekh Maxamed Guuleed xilligiisii annaga shiiqeenna ahay kutub badan noo akhriyey oo caqiidada ugu badan tahay. Sheekh waxuu ahay qaamic albidcu ahay, weliba bidcadii oo xilligaas oo dowladdii caamada oo joogtay ee kala barkooda ka buuxeen oo madaxda ku jireen, haba yaraatee shiikh macnaa ma dhaafayn.
Haa, waa la yaaban tahay markaad aragto sannad kasta siyaaro loo dhigayaa Qaybo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Dunida inta aad ku nooshahay ayaa samaysan kartaa in lagu xasuusto iyo in aan lagu xasuusan. Markii aad rabto in lagu xasuusto, cumrigaaga waxaad u hibaynaysaa Ilaahay keliya, waxaana u khidmaynaysaa diinta Islaamka. Waana hubaa sannad kasta xilligan oo kale sidan ayaa laguu siyaaranayaa. Balse markii aad ku mashquusho wax kale oo aan ahayn fidinta diinta Islaamka, waa hubaa magacaaga wuxuu ku ekaan doonaa maalinta lagu aaso oo keliya. Saadaam Cabdulla Siyaad, masjidka caalimkii weynaa ee Allah u naxariistay Sheekh Suufi, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.